بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna iyo dowladnimadaba Allah inoo badbaadiyo subxaanahu jala fii culaah. Waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob. Qodob koowaad, dowladnimadii Soomaaliya oo isu beddeshay business iyo ganacsi ashkhaas iyo shakhsiyaad ay ka wada hadlayaan. Private meeting iyo, maxaan ku idhahdaa, close door meeting baa waxaa ku wada xaajoonaya madaxweynihii dowladda federaalka iyo madaxweynihii maamul goboleedka Puntland. Wararka ka soo baxaya ma runbaa ma been baa, cidina ma taqaan, wax garanaya male. Maxaa yeelay inay private ahaato baa khalada. Waxaa khalada arrinta caamka iyo ummaddu ay leedahay oo in lagu wada xisaabtamo, laysla ogaado ay tahay, oo wada heshiis iyo negotiation laga gelayo arrimo dadka khuseeya, inay laba qof intay albaab isku xirato iyagoo ay ka sheekaystaan. Arrintaas arrin khaldan wey. Dowladnimadii Soomaaliya waxay isu beddeshay makhaayad iyo ganacsi shakhsiyaad ay leeyihiin. Arrintaasi waa arrin meel ka dhaca. Haddaa aragtid albaab xiran oo la qarinayo waxa laga wada hadlayo, haba yaraatee ummadda caamka ah iyo shacabka dantooda laguma hayo. Maadaama aan shacabka dantooda lagu hayna, dan shaksi baa lagu hayaa. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan oo ka soo baxaya Garowe, shalay waxaan idiin sheegay madaxweynuhu inuu isolation ku jiro. Shalay galab maqribkii goortay ahayd galabnimadii ayaa loo fasaxay, macnaha galabta ayaa loo fasaxay wafdiyadiisii shakhsiyaad ka mida inay u tagtagaan. Waxaa kaloo u tegey xalay u tegey madaxweyne ku-xigeenka oo Puntland, Axmed Karaash, oo soo waraystay. Wax wara kama soo qaadin aan ahayn waa fiicannahay, waa isku wada hadal baa noo socdaa, waxna waa iska afgaranay, waxna waa isku diidannahay. Laakiin wax haba yaraatee dhaafsiisan private qof shaksiya privatekiisa kama soo baxayaan. Wararka aanu maqlayno waxaa ka mid ah madaxweyne Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu dalbaday in xilka laga qaado Abshir Cumar Huruuse oo ah wasiirka arrimaha dibadda, isla markaasna uu keensado qof isaga dhankiisa ka socdo, isagu uu raalli ka yaho wato. Waxaa ka mid ah inuu madaxweynaha ka dalbaday ilaa wa ilaa PSF, hay-adda la yidhaha PSF, in isaga la hoosgeeyo oo Puntland looga taliyo. Weli wuxuu ka samri la'yahay dharbaaxadii kaga dhacday Boosaaso, in PSF ta uu isagu hoosgeeyo, isaga la hoosgeeyo. Waa su-aale, ma PSF buu xukumaa Xasan Sheekh? PSF inay dowladda federaalka ah hoos tagto baa horta ka horeysa in laga shaqeeyo, kadib in la hoosgeeyo ciddii kaloo la hoosgeynayo. Waa hay-ad iska madax bannaan oo sida ka tirsan Danab, oo Danabtaa Muqdisho joogto oo kale ah, oo xataa dowladda Soomaaliya aysan awood badan u lahayn ninka madaxda ka noqonaya iyadu magacowda ama bedesho. Ma ujeedaa? Oo waxay ka mid tahay waxyaabaha weli chapter 7 baaqiga ka ah kaga ah Soomaaliya bay ka mid tahay. Marka halay hoosgeeyo isagu marka kama aha dowlad baan dhisaya iyo dowladnimaan wadaa kama aha, oo dee wuu ogyahay inaad xataa Xasan Sheekh uusan keeni karin. Ku adkee wax aan la samayn karin samee. Bunt iyo PSF oo weli maskaxdiisa ka guuxaysa. Lacagtaydii igaga baxday doorashada, maadaama ra-iisul wasaarihii aad iiga baxday, kharashkayga hala ii celiyo, ra-iisul wasaarihii aan dib kasoo bilowno, eber aan kasoo bilowno, oo haddeer aan dib u magacaawno. Waxyaaba noocaas oo kale ah oo runtii petty ah oo aan dad waxyaaba aan yani negotiation laga geli karin oo loogu talagalay in lagu adkeeyo. Xasan Sheekh Maxamed waxaa ka muuqata, maadaama uu Garowe yimi uuna la kulmay shiddo aada u adag, inuu ay ka go-an tahay inuu wuxuun maaragtay ay ku wada heshiiyaano, markaa ay isla maybe isla qabtaan war saxaafadeedo ay yidhaahdaan waxaanu ku heshiinay waxaas. Wuxuu qaadan karaba inuu qaato.
Hadduu doono yuusan fulin hadhow oo ha ka baxo, laakiin inuu wuxuun qaato, waxay rabta ha ahaatee uu ka aqbalo. Waxaa ka mid a batroolka Puntland inay ogolaato in laga wada shaqeeyo, in la helo waxa la yidhaha xisaab celin, si deen cafiskii si fiican ugu socdo oo inta ka dhiman oo bilaha ahi aysan u kharibmin oo u fashilmin. Waxaa ka mid ah hay-adaha iska guranaya khayraadka Soomaaliya, sidii loo diiwaan gelin lahaa oo looga wada hadli lahaa oo loogu heshiin lahaa. Marka arrimaha noocaas oo kale ah, inta privateka ah oo qaarkood ay ku darayaan xataa jaad inuu ka hadlay oo yidhi jaadkii, labada inuu hadlaya waa niman wadaadaa, waa niman dacwaddii islaax labaduba wax kusoo bartay oo ka mid ahaa. Jaad bay faamiliyadoodii iyo caa'ilaadkoodii u kala xirxiranayaan. Nasiib darradaasaa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Qiyamkii baa lumay. Xataa kii wadaadka ahaa wadaadnimo ugu imaan mayso markuu siyaasadda galo. Ninkii wadaad ahaa wadaadnimo shuqul kuma leh. Qaad baa la xiranaya, la kala xiranaya, laysku qabsanaya, ma arkaysa? Marka shirkadaha kalluumaysiga intooda badan Siciidani baa lacag ka qaata iyo ragga ku dhow dhow. Private business wey shirkadaha ka kalluumaysta waddanka jariifaya. Kuwa gudaha waddanka ka gurta macdanta oo weliba Puntland u badan, iyagana inta badan private business wey oo aad iyo aad dadka ugu dhow madaxweynaha familigiisa iyo cayladiisa iyo asxaabtiisu ay leeyihiin. Hadda ka hor baan idiin sheegay shirkadaha ugu badan oo jariifka loo siiyey laysanka, Daahir Ayaanle hadda senatorka ah Muqdisho ayaa mas-uul ka ah oo uga mas-uula Siciid Cabdullaahi Deni. Marka waa private business. Puntland waxeedii oo dhan nin baa iska leh, ama ha ahaato dan caama ama ha ahaato dan khaasa. Maqaaxi nin leeyaho u furan bay noqotay. Isagii baa lagala xaajaysanaya. Xataa madaxweyne ku-xigeenku war kama hayo. Baarlamaan iska daa warkiis, wasiirra u kaadi, odayaasha iyo cuqaasha iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, dadka shacabka ah iyaga warkoodaba daa. Culimadu juuq ma leh, afkiibaa juuqda gabay. Arrintii aan oran jiray dalba owyaa ku leh, hadda waxaa laga shirayaa oo laga wada hadlayaa arrimo caama, cid warka haysana male. Xaggee lagu arkay? Nabigu sala alla alay salam wuxuuna baray ashiiru calaya, ashiiru calaya, war ii ishaara, intuu dadka la sheekaysto. Amar baa lagu siiyey washaawirhum fi lamri, wixii arrimaha caamka ah ka mid ah kala tasho dadkaaga. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, go-aankaad leedahay, laakiin talada waa kula leeyihiin oo waa in laga taliya arrintii, laysla lafaguraa oo qodobkaas maxaan ka yeelaynaa, oo hadday saad noqoto ka warrama, oo hadday brainstorming in la sameyo, maskaxda in la furo oo madaxa la shiilo. Marka dowladnimadii oo dhan ayaa waxaa lagu aruuriyey qof bini aadana oo hal shaksi ah jeebkiisa iyo garashadiisa. Isaga jeebkiisa wixii buuxsha baa dowladda danu ah, isaga jeebkiisa wixii soo gala baa dowladda danu ah, wixii isaga caqligiisa uu ku qancaana dowladnimada ka mas-uula. Marka runtii waa nasiib daro waxa ka socda hadda Garoowe, waana waxa ka socda waddanka intiisa kale. Waxaa iisoo haray ilaa iyo hadda qaraxii dad ka badan lagu laayey, hantida shaksiga ah lagu burburiyey, xasuuq uu ka dhacay, ma garanaysaa, Hotel Xayaat. Ilaa iyo hadda wax wara oo dowladda ka soo baxay oo official ah iyo meel ay ku sheegto nimankii dadka saa u laayay oo iyagu qaybo ka midihii ay bixiyeen oo badbaadiyeen lama hayo. Soomaaliya waxa ka dhaqan gashay ceebe waa laba afmaroojis, horaa looga soconaya, laisweydiin mayo. Dadkaa dhintay kama duwana xayawaan, xayawaankaaba midhaa loo barooran lahaa, kama duwana xayawaan. Laisweydiin mayo meelay ka yimaadeen iyo waxay ahaayeen iyo in dad dhalay, dad ay la dhasheen, dad iyagu ay dhaleen, dad ay u dhexeen, inay ahaayeen dad ummadda ka mid ah oo dad xanuunsanayo oo ooyayo maba moodidba, shuqulkuma leh. Waxaan oo dhan waxaa saldhig u ah waa baarlamaanada qashinka ah oo ummadda Soomaaliyeed loo samaystay oo aan accountable u ahayn cidna, cidna aan ka baqayn. Dowladda hadda joogta waxaan ka rabnaa inay jawaab ka bixiso wixii ka dhacay Hotel Xayaat. Waxaan rabnaa inay Xasan Sheekh Maxamuud uu jawaab ka bixiyo Dadkii halkaa lagu laayay meeshay jiraan, cidda lagu leeyahay oo laysay, Al-Shabaab cidda la shaqaynaysa oo dowladdiisa ka tirsan inuu noo sheegaan rabnaa. Waxaan rabnaa inuu ka qabto, in wax la xali. Maantoo kale waxay ahayd ilaa wasaaradda arrimaha gudaha, ilaa wasaaradda amniga iyo inta ka hooseysa wasiiradaas kulligood in la casilay ahayd oo la cayriyo. Shaqaa maanta inay socotay ahayd, clean up inuu socdo, clean up. Dadkii iyaga ahaa oo dhibaatada geystay baa weli hawshoodii iska wata oo weli shaqadoodii wata. Waa nasiib daro. Waxaa lagaga bixi karaa arrintaas Soomaaliya inay gasho gacanta shacabka, doorashadu inay dadka u tagto, one man one vote in laga shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad bilow tahay, berri waxa la iigu daro oo dacaayadaha hadda socda ah lagaa yeeli maayo. Wixii aad samaysay doorashadii hore ka hor Abril 25, wixii aad samaysay oo ahaa ciidamada inaad ku aruursatay Mirnaayo, waad xasuusataa, ha iska ilaawin, ha samaynin midii oo kale. Haddeer Xalimo Yarey iyo tiimkeedii weli waa asaasan yihiin, awooddoodii bay leeyihiin, dhaqaalihii waa diyaar lagu socodsiin lahaa. Qeybtiina inta bixisaan sii daaya, ha la shaqo tago, ha la hirgeliyo one man one vote. Sanad adoo aan joogin ha la dhammaystiro. Dowladnimo iyo legacy baan kaa rabnaa oo kaa sugaynaa. Kaa sugi mayno annagu waa shaqaysanayaa iyo hebel baa shaqaysanaya iyo kaasaan daynaya iyo kanaan ridaya. Weli waxaa kugu maqan oo lagaa sugayaa oo qodobka saddexaada ee ninka la yidhaahdo Ilyas warkiisii inaa war ka tiraahdo. Ilyas warkiisii weli waa kugu maqan yahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha policy makingkeedii ahaa hubka hala urursado iyo incitement, colaad la hurinayo, weli waa kugu maqan yahay, madaxweyne, waa lagaa sugaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan aad loo ilaawin oo spanka Soomaalida xusuusteeda aada u kooban, aad bay u kooban tahay. Umuli waxay ilowdaa durbaba dihashadeedii, yacni markiiba in la ilaawo, sida umushi wax walba la ilaawo oo dhacay oo hore oo zero laga bilaabo, wax dowladnimo ku shaqayn karta maaha. Khayr badan baa idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Wixii soo kordhana waa isla soconaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.